Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladaha culus ee ka jira caasimada dalka, isagoo eedana u jeediya dowladda federaalka, kana digana in dalka loo horsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan caasimada ee ku hareereysan siyaasadda iyo doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalku uu ku jiro marxalad halisa, isagoo dowladda dhexena ku tilmaamay mid ay ku fashilantay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Wuxuuna sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay doonayso boob doorasho iyo shacabka in la dhibaateeyo.
Dalkan meeshii uu ka yimiday Ilaahay ma qadiro inuu u laabto. Waa ka digaynaa marka ka digaynaa, waxaan leenahay dowladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xaliso, dadka la fadhiisato. Waxaa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah. Doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliya dhammaantood, mid hadda jooga iyo midaan jooginba. Marka doorashadu inay xur ahaato oy xalaal ahaato arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin qaran. Maanta haddii la ogolaadana berihii soo noqonaysa, waxayna keenay qarannimadu inay ku dhammaato meelaan fiicnayn. Sida wanaagsan waxay ahaaday xilli hore hawshaan in la dhammeeyo, laakiin haddana weli wakhtiyaa la haystaa. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyey kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dowladda iyo taageerayaal. Doorashana looma ogola arrintaas, sharcigeenna noo yaallaa diidan arrintaas. Dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantah. Ususka koowaad waa sharci. Marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco. Mucaaradku waxa uu weydiinaya dowladda waxa uu ka rabo doorasho xurahoo xalaala wadiiqadeeda in la maro. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaan baxaanna, sharcigaa tilmaamaya waa bannaan bixi karaan. Qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay, inuu bannaanka u soo baxay, inuu kulan sameeyey. Waxay ka mid tahay hannaanka dowladnimada. Arrinta saddexaad waxaa waa ciidamada dowladda. Ciidamo qaran haddaa maqashid waxay ku dhisan yihiin sharci, sharcigay ilaaliyaan. Macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay.
Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay ciidamada shalay la sheegay in la duldhigay xubnaha musharaxiinta dhismayaashay ka degeen magaalada Muqdisho, tallaabadaas uu sheegay in ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni.
Dalkan waxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranku. Waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelanin arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xalliyo. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan, sidaasay ciidan qaran ku naqon karaan. Hadday naqon waayaan ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeele sharcigay ka leexdeen. Xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyoon looga sii darin. Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xikmaddu ay shaqayso. Wax aa wada hadalku heli karto maxaa keenaya inaa ciidan usoo bixin? Oo hadda waa la socoteen shalay, yacni xaafaddan siday ahayd. Maxaa ka jira xaafaddan? Waxa ka jira ma jiraan. Waxaa ka jira war doorashada miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa hal nuqdoo muhiima inaan idiin sheego. Doorashadan hanaankeeda dowladda keliya ka shaqaysa, cid kaloo kala shaqaysa ma jiro. Dowladdu waa laba heer, heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Ayagaasaa ka shaqeeyaan. Annaga waa soo dhoweynay, laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oon laga aamusi karin. Annaga murashaxiinaanan xaqaanan u lahayn inaan nidhaahno hanaankan waa khaldan yahay, xaqaan u leenahay. Marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeenni, waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax khuseeya. Marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horrayso. Ninkii yimidna waa baxaa, laga shaka. Nin kastoo yimaado waa baxaa. Miithaalna hadda uma baahdinayno, waa buuxa. Marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago. Dadkuna iyagoo muxaafid iyo mucaarada ay wada joogaan, sharcigana ku wada joogaan. Hadday si kale isu qadari waayaan.
Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli shalay magaalada Muqdisho la sheegay in ciidamo la duldhigay xubnaha musharaxiinta aagga ay ka degayiin caasimadda, taas oo cakirnaan siyaasadeed ay u horseeday magaalada Muqdisho marka loo eego. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu joogi karo sifa sharci ah, qof walbana uu leeyahay waqti ku filan xafiiskaas uu joogo, isagoo ugu baaqay madaxweynaha intuusan waqtiga ka ilaan uu qabto doorasho wada ogol ah, dhinacyaduna heshiis ku yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray deegaanka Gudin Labe, waa deegaanka Gelinsoor ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana lagu wadaa isla maanta inuu gaaro magaalada Gaalkacyo. Warkaasi warkaloo la xiriira guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo isna gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarkaahna waxaa eegaya Rijaal Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud kadib markii maanta uu ka ambabaxay magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor intuusan ka ambabixin magaalada Cadaado waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dhismaha wadada laamiga ah ee dhexmarta degmada Cadaado ay uga qayb qaadanayso lacag dhan $200,000 oo lagu talagalay in dowladda Soomaaliya ay ku bixiso wadadaas oo ah mid muhiima. Intaas kadib, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka mid a golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka diinta ee waqaafta ayaa gaaray Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo hadda kusii jeeda deegaano kale oo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoo lagu wado in galabta xilli dambe uu gaaro magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaas oo munaasabada soo dhaweyntiisu hadda ay ka socoto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay sababta uu booqanayo deegaanada inay qeyb ka tahay in dadweynaha uu ka wareysto xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale sida dowladda Soomaaliya ay wax ku wado, aragtiyada dadka shacabka ahna uu doonayo inuu soo aruuriyo. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan labada gole ee maamulka, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo dhaweeyay garoonka. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku weliyay xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, wasiiro, kuwaas oo degan doorashadu ay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sababaha ugu waaweyn ee uu tegay magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka sanad guuradii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed markii la doorto oo ku beegan maalnimada beri ah.
Waa mahadsantaa Rijaal. Cakirnaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo weliba caburinta la sheego dowladda Soomaaliya inay ku hayso xubnaha siyaasiyiinta kasoo horjeeda miyay u horseedi kartaa xasilooni darre siyaasadeed ee dalka uu wajaho? Warbixintan waxaa ku eegeysaa wariyaheena Shukri Caabi Cabdi.
Madaxweyne, ma dhihi doontid maalinka aad xilka ka tegi doontid. Dalka qalalaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amni kama jirto, mucaarad siyaasadeed oo dalka igula noolaan waayana oo dibadda jirana ma ay jirto. Hadalladaasi waxay ka mid yihiin jawaabaha iyo fariimaha dowladda uga imaanaya mucaaradka ee ku aadan xaaladaha dalka iyo sida laysugu hayo siyaasadda dalka. Qayladhaanta musharaxiintu waa mid isa sii taraysa, shacabkuna waa kuwo waa kasta uu ugu baryayo xaalado kala duwan, wadooyin xiran, bulshada Muqdisho oo wada lugeynaysa, banaanbaxyo, askari hubaysan oo ceersanaya, dad dibadbax dhigaya. Waa xaaladda maalmahan Muqdisho ay martigelisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah golaha musharaxiinta, ayaa mar uu ka hadlayay ciidamada ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadu aysan ka mid ahayn siyaasadda ee laga doonaya in dalkooda iyo dadkooda ay u adeegaan, dembi walba ay ka galaan dadka iyo dalkana la xisaabin doono.
Ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyed waxaan inoo sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxireen, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay.
Cid walba oo siyaasadda Soomaaliya u saaxiib ah markaad wax ka weydiiso xaaladda dalka, waxa uu kuu tilmaamayaa ama uu kuu sheegayaa ama uu ku dhahayaa xilligan dalku waxa uu marayaa kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid caburin oo dowladdu ay isticmaalayso iyo musharaxiin badan oo u gurbaantumaya in kursiga madaxtinimada ay ku fadhiistaan, xukuumadda Soomaaliyana u tirinaya maalmaha u harsan, shacabkuna waa kuwo ku dhex lunsan siyaasadda isriixaysa. Wasiir hore haatanna ah musharax madaxweyne ayaa isna mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa uu fariin u diray madaxweynaha iyo madaxda kala duwan.
Ee dowladda.
Magaalada Muqdisho waxaa ku cusub dhacdo aad iyo aad u qallafsan oo ah in dowladda Soomaaliya ay ciidamo jidadka ku goysay, iyadoo kaga jeeda arrinkaasi inay qalqal siyaasadeed iyo deganaansho la-aan ka abuurto dadka, noloshana lagu sii dhibo. Waxaan rabaa kelimadeyda saddex meelood ayay ku socotaa. Mar waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku socotaa, marna waxay ku socotaa taliyayaasha ciidamada ku socotaa, marna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, xilkaaga waa gabagaba, waana gabaabsi. Maalinka aad xilka ka degayso, madaxweyne xilka degay waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo: dalka maanta markaan xilka ka degaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amnina kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalkii ugula noolaa weyso dibadda jirtana ma ay jirto. Kolley maalinka xilka aad wareejinaysa saddexdaa ma dhihi doontid, oo waxaa kuusii raaca mucaarado aad dishay oo duugan inay dalka Soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, uga dartay ha uga sii darin. Dalka waa timid, waad uga dartay, waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale.
Musharaxiinta 2021 waxa ay weli tuhmayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedyada qaarna iyagana waxa ay weli ku dhagan yihiin guddiyada doorashooyinka. Dowladdu waxa ay weli ku adkeysanaysaa in waddo wanaagsan ay wax walba ku hogaaminayso, halka dhinaca mucaaradkana daldaloolo badan ay tilmaamayaan. Xildhibaanada qaarkood waxay leeyihiin ama tala ahaan ay soo jeedinayaan in dowladdu wax walba aysan iyadoo isku koobin, si dalka uusan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba aysan u horseedin.
Soo baxee lama arko, isaguna soo bixi maayo, dadkii kaleo kuwaan soo dirana soo bixi maayaan. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka inuusan laynin. Shala waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airportkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax ka ah. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko. Waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53da maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo. Haddii kale ayadoo xanaaq loo wada qabo hadduu meesha ka tago, hadhow qof walba liiskiisuu la soo baxaya iyo wixii uu haleeyay. Sida uu sheegay ninka dhallinyarada ah, gabdhihii jidadka ku dhalay xataa 4tii sano waa loo haystaa.
Beesha caalamka oo iyana ah dariiqa keliya ee mucaarad iyo dowladba ay u hiil raadsadaan ayaa waxay mar waliba ku celcelinaysaa in doorashada Soomaaliya xilligeeda aysan dhaafin. Xaalka dalkeenu iyo dadkeenuba waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Cakirnaanta siyaasadeed iyo caburinta dowladda xasilooni daro dalka ma u horseedi kartaa?
Warbixintaasoo waryaheena Shukri Caabi Cabdi ay ku hegeysay xaaladaha siyaasadeed ee maalmihii dambe ee kasoo kordhay Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in 200,000 oo dollarka Mareykanka ay kaga qayb qaadanayso dhismaha wadada laamiga ee xidhiidhiya degmooyinka waa degmada Cadaado iyo deegaanada kale oo gobolkaasi ka tirsan. Maxamed Bootan ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Galmudug ka wada kulamo uu kala hadlayo maamulka iyo bulshada ku dhaqan Galmudug doorashada Soomaaliya la filayo inay ka qabsanto dalka, islamarkaana uu u dhageysan lahaa tabashooyinka iyo fikradaha ay qabaan, ayaa maanta mar uu gaaray magaalada Cadaado lacago dhan $200,000 oo lagu dhisayo laamiga Cadaado oo burbursan, kaa oo dhib ay ku qabaan gaadiidka iyo bulshada. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhiirigelinayo lacagtan howsha dhismaha ay bilaabeen, maadaama si iskooda ay isku xilqaameen bulshada ku dhaqan Cadaado.
Farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaaw ee reer Cadaado ay qabsadeen oo ah mashbiyadiga ama sidewalk meesha wixii la dhihi jiray, waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido. Waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer Cadaado, una baahan gacan qaban ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Insha Allah waa dadaalaynaa, wax badanna waa isku dayaynaa, dib ayaan ugu noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo insha Allah inaan idinkugu tabarucayo 200,000 waddadan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contributionka guryahan quruxda badan, bakhaaradan oo reer Cadaado oo aan halkan uga jeedo, inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii. Marka taasna waan kugu boorinayaa intaad hadda meesha aad joogtid oo guddoomiyaha ka tahay inaad xoogga saartid. Laamigan waa laamiga halbowlaha magaalada. Marka saa darteed waa ku mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagannahay. Dad wax qabsada wax loogu daraa.
Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha deeqda lacagtan oo lagu dhisayo laamiga Cadaado.
Ra-iisul wasaare, waxaan bogaadinaynaa runtii mahadcelin mudan deegaankii iyo dadkii wax qabsada. Waxbay qabsadeen, waxbaa qabsateen, markaasaana wax laydinku tari karaa. Meel haddii la fadhiyo, la dhaqaaqin, dadaal la bixin, halkaas lakaga bilaabo annaga ma shaqaynayso. In wax la qabsaday, la isxilqaamay, inta aan soo marnay lagu dhisay labada dhinac isxilqaan, aad iyo aadaan communitiga iyo bulshaweynta reer Cadaado uga mahad celinaynaa. Maayarkoo ku hogaamiyana waa mahadsan yahay. Waxaad istaahishaan tabartu waxay la ekaataba in laydin garab siiyo.
Safarkan hadda uu ku joogo deegaanada Galmudug ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka horeeyay mid uu ku tagay Puntland oo mas-uuliyiinteeda gogol uu la galay, kaa oo ku qaadaandhigayeen doorashada, ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay fashil.
Ugu dambeynna, kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta wadankaasi Nigeria ayaa sii daayay 340 caruur ah oo ay afduubteen, sida ay sheegtay maamulka gobolka ka tirsan ee dalkaasi Nigeria. Boqolaal caruur oo iskuulla dhigtay ayaa toddobaadkii hore la afduubtay. Caruurtan ayaana laga afduubtay kadib markii kooxda Boko Haram ay ka afduubteen gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Nigeria. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in lasii daayay 344 arday oo la afduubtay, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in dhammaantoodba yihiin ardayda kuwa caafimaad qaban, wax dhibaato aan loo geysan. Warkan weerarka lagu afduubtay caruurtan waxaa la sheegay in kooxda Islaamiyiinta ah ee ka dagaalanta waqooyiga Nigeria ee Boko Haram ay marka hore ku qaaday, hase yeeshee wadahadallo keenay in hadda caruurtan ay sii dayso. Qoraalkan ayaa dowladdu waxa ay sheegtay sii deynta caruurtan in ay timid kadib markii dowladda ay wadahadallo kooxdan ay la gashay, taas oo ugu dambeyn afgarad laga gaaray. Hay-adda UNHCR iyo Ethiopian waxay ka wada hadleen sida loo badbaadin lahaa qaxootiga Itoobiya oo faraha ka badan. Wafdi ka socda hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey UNHCR loo soo gaabay ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxayna ku boorinayeen badbaadinta dadka qaxootiga, gaar ahaan kuwa ku sugan xeryaha ku yaala Tigreega ama deegaanada TPLF ay gacanta ku hayaan ee gobolka dhaca waqooyiga. Wasiir dowlaha wasaaradda, waa wasiir dowlaha nabadda ee Itoobiya, ayaa wafdigani ku qaabil, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay sii deynta iyo in la ilaaliyo badqabka qaxootiga, islamarkaana uu sheegay in sidoo kale hay-adda ay ka dalbanayaan caawinaada qaxootiga ka barakacay waqooyiga Itoobiya muddadii dagaalada ay ka soconayeen. Wuxuu tilmaamay in dadka xeryaha ku sugan ay wajahayaan xaalado bini-aadamnimo, sidoo kalena ay jiraan xaalado khatar oo dhanka nolosha, saa darteedna ay gurmad u baahan yihiin.